Gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi, sida uu warkan kusoo diray waryaheena magaalada Beledweyne kasoo warama, Cabdishakuur Cismaan Aadan.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan, odayaasha dhaqanka, dadweyne aad u fara badan ayaa maanta kasoo qayb galay soo dhaweynta gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan uu dhowaan oo soo magacaabay madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay hoggaanka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan.
Gudoomiyaha maamulka degmada Beledweyne, gudoomiye ku-xigeenka dhanka maamulka iyo maaliyadda, duqa magaalada Beledweyne oo maanta na soo gaaray runtii, ayagoo maanta ka soo degay garoonka airportka Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Mudan ayaa waxaa hortiina joogo oo fadhiyaad ujeediin bulshada qeybaydii kala duwanaa oo maanta aan loo kala haray soo dhaweyntiin, hadday tahay odayaashii dhaqanka, haweenkii, aqoon-yahanadii, dhalinyaradii, dhammaan waxaa hortiina fadhiya waa dadkii Beledweyne deganaa ee bulshada qaybadeeda kala duwanaa oo aad ugu faraxsan magacaabitaankiina iyo soo dhaweyntiina halkaan ku joogo. Runtii munaasabadan kuma eka keliya Beledweyne, waxaa laga dabaaldego waa Matabaan, waxaa laga dabaaldego waa Maxaas, waxaa laga dabaaldego waa Bulbuulbut iyo Jalalaqsi. Dhammaan waxay saamaysay runtii deegaanada Hiiraan gobolkiina uu ka koobiya way saamaysay. Waxay kale saamaysay oo xalay ilaa shalay aan hambalyo aan ka arkayni qurbajoogta reer Hiiraan meel kastay joogaan, kuwa Muqdisho jooga, meel kasta hambalyo aa imaanayso. Waxaan leenahay soo dhawaada, bulshadiina ku soo dhawaada.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii loo soo magacaabay maamulka gobolka Hiiraan.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Walaalayaal, marka hore waxaan idinkaga mahad celinayaa saakis markii salaada subax la tukaday ila al'aan waxa aad u taagan tihiin soo dhoweynta aad nagu soo dhoweyseen qorraxdii iyo ma aragtay dabayshii iyo dhulkii fogaa ood ma aragtay aad u socoteen boorka badnaa. Jazaakum Allahu khayran.
Waxaan maanta nasiib u yeelannay in uun maamulka muxuu ahaa heer gobol iyo heer degmo inteena xubnoodo inta joogtay in maqanba na lagu soo magacaabo. Bulshada reer Hiiraan, haddii Ilaahay idmo, qofba xafiiskiisa loo soo diray waajibaadkiisu inuu gudan doono maaf anigoo tix raacaya.
Gunaanadkii xafladda ayaa waxaa soo xereeyey gudoomiyaha cusub gobolka Hiiraan, wuxuuna ka warbixiyey sida weyn ee loo soo dhoweeyey.
Isla shaqayn doono, mandate-ka aan ku shaqayn doonana waa noo diyaarsiya insha Allahu tacaala. Mandate-ka waan ku shaqayn jiray, mid ku bedelna ku shaqaynaynaa insha Allahu tacaala.
Inkastoo soo dhoweynta uu kusoo qayb galeen gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Cabdinuur Cismaan Aadan, SBC TV, Beledweyne.